Weli intii aad 26 sannadood baa dadkan afduub ku haysateen oo aad cashuurtooda cunayseen oo aad magaalooyinkiina dhisanayseen oo aad Garoowe iyo waqooyiga Gaalkacyo iyo Qardho la dhisayey, cashuurta Warsangeliya, cashuurta Khaatumaa lagu dhisayey. Hadda annaga waxayagii waa la noqonaynaa, maamul goboleed baanu samaysanaynaa, annagaad samaysanaynaa cashuurteedii baan ku dhisanaynaa.
Adaa canshuur lagaa qaadaa miya? Hadda beenta sheegaysa nin weyn baa
Cashuurteedii baan wax ku dhisan aniga waa bal sugdee.
Raadiyo u daadee.
Inaad sugdee dee, iga qabo de walaal, iga qabo, adba adiga qabanaya, iga qabo. Anugu ma caytamaya, siyaasad xumada baan ka sheekeynaya reer Puntland taalle iyo siyaasiyiintiina. Cayo anigu xaasha iga tahay, tulnimadiina waan garanaya, laakiin waxaan garanayaa wax allaale waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan midna la garan maayo. Nin madaxweyne oo Daarooda ma rabtaan oo mid Hawiyo oo wanaagsan. Hadda Xasan Sheekh waa ninkii ugu wanaagsanaa ee soo mara Soomaali weeye. Waa sida uu cadaalad yar, sida uu wax u waday, sida uu hogaaminayo, nin ka fiican ma jirto intii burburka ahayd. Haddana idinku waa diidantihiin, idinkaana shalay keenay. Xasan Sheekhna wuxuu garanayaa waxa aad doonaysid iyo waxa aad doonaysid. Waxaa la yidhi nin naagtaada doonaya, gabadhayda, gabadhaada hoo kama aqbalo. In maada reyaal reer Puntlandow, gaar ahaan reer SSDF ow, dadka SSDF ka soo jeedan ka hadlaya. SSDF haddaad maqasho waa dad gooniya weeye. Soomaalina idinkaa burburiyey, maantana idinkaa raba inaad Soomaali la hadhaan. In shidaal la soo saara ma rabtaan, in Soomaali israacdo ma rabtaan, in Al-Shabaabta la xoreeyo ma rabtaan, in Daarood wax noqdo ma rabtaan, in Hawiye wax noqdo ma rabtaan, in Isaaq wax noqdo ma Noocanaba ma rabtaan.
Waqtiga noo fiiriya, waqtiga noo fiiriya, Waqtiga noo fiiriya.
Waa bal sugdee, nin baan wada hadlayna.
Maya daaya Hal minute aa u hara, daaya.
Maxaa ii hadhay? Maxaa ii hadhay? Maxaa ii hadhay, walaal?
One minute, walaal.
Fara badana.
Ah, one minute.
Haddaaba lahayd 2 minute baa u haray.
Maya, hal minute aa u hara.
Walaal, waayo waxaad tiraadba waa yeelaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa halkan intaad raadiyo halkan kusoo qorato oo aad calanka Puntland saarato, inaad Soomaali wax ka sheegto oo nin Hawiye ahoo Galmudug ahoo Laandheere ahoo deegaanka waddankiisa nabadgelyo Soomaalinimo ku shaqeynaya inaad wax ka sheegto oo aad tirahdid halkanaad tahay iyo sidanaad tahay, ceeb bay kugu tahay.
Warniyow, inaad nin leefleeftaan qof inaad daba socotaan waa ceeb.
Ceeb bay kugu tahay. Warniyow bal naga sugaa.
Haye, nin weyna waa ku dhamaata marka.
Inaad aamusa de, inaad igama dhama adalka waa laga dhex galay de, inaad maxaa la dhameeyaa? Waa laygula dhuuqay, ma dhamayn ba inaad Waayahay, dhamayn baa inaad waa lagula dhuuqay.
Xasan Sheikh waxa ugu heesaysaa.
Okay, balukaadi 30 second ugu daro, faraha ka qaado, ka aamusa.
Laa ilaaha.
Haye.
Ana ma inaad haa igu dar.
Inaa ilaaha walaa. War wax loogugu dari maye, dhinac noo dhaaf. Waryaa dhegayso, halow.
Xorsow, waa lagaa soo horreeyey. Qolka maamula loo yeela Xasan.
Maya, maya.
Ninka u dambeeya tafiiri Xirsow.
Maya, anaa waxay
Nimanka waa qamaame, waa qamaame.
Dhegayso.
Dad badanaa saaran Noo qaybiya.
Hoosta uga dhegeysanay. Waryaa aduu hadda soo dhigtaa sug horta.
Magaca uu wato.
Muggaaga.
Magaca uu wato waxaa nin weyn baa ugu yaala.
Dood baa socotay oo dad baa watay inaad erso horta gabadh baa meesha maamulaysa.
Wuxuu ku leeyahay jikada Xasan baan rabaa, jikada Xasan.
War gabadh baa waryaa ilaahay.
Waraa SSDF ta aad sheegaysa jika ma aadoniyo.
Okay, bal horta ha dhigo Ha dhigo sharciga qolka dhowra ha dhigo.
Dadka yeelanayo.
You have 30 second, walaalo, ku soo dhig intaa.
Walaalay.
Aniga dabad maagaysa, laakiin wiilka maad maagaysa.
Haye, ninkaa ha soo dhigo, u daayo please. Haye.
30 second ma hal daqiiqa isii ilan waa
Maya, saasa sideed ku maraysa daqiiqo.
One minute isii walaal, one minute isii.
Macquul ma aha, wada wada, hal 30 second, one minute kaa qaado walaal, mar dambana muran yuu jirin. Haye.
Haye, one minute ka isii. Marka waxaan sheegayaa SSDFA, SSDFA siyaasadiinii waa xumaatay. Puntlandna meeday? Puntland Xasanka hadda aad ka sheekeynaysaan teeramkii hore 5 sannadood buu hayay. Waa tii la baryi jiray Puntlandey, warkaalayay Puntland baa ma garan waxa idinku jiray. Anaa idinku daabnaa oo ah reer Khaatumo baa Puntland ku daabnaa, saasaad awood iyo power ku lahayd. Maanta powerka iyo fiishtii baanu kala baxnay. Wax Puntland hadal haya ma jirto. Siyaasaddii baa saqiirtay. Inay maqan tahay iyo inay joogto cid tabaysa haba yeelatay ma jirto. Laascaanoodoo 70 kilomitir Garowe u jirtana waxaan kasoo dejinaynaa madaxweynihii Soomaaliya, horeyna ra-iisul wasaarihii baan kasoo dejinay. Qof kasta oo Puntland cadow ku ah wuxuu imaanayaa Laascaanood. Taa horta ku abshira, cid wax ku samayn kartaana ma jirto. Xasan Sheekhna wuxuu imaanayaa 20-ka bishuu imaanaya. Taas ogaada, Puntland saasaan ku saqiirinay, annagaana saqiirinay, annagoo reer Khaatumo ah.
Haye, bas soo dhig marka.
Haddana Sanaag baanu soo goynaynaa, Warsangeli baanu soo goynaynaa, annagana raacaya ilaa Boosaaso agteedana waa fadhiisanaynaa.
Haye.
Taa ku abshira.
Walaal, iga xishood dee, waqti aad u badanaa ku Adaa mudan.
Waaya walaal, waad mahadsantahay.
Haye, qofka qabsanaya soo qabsada u jawaaba.
U jawaabaya.
Horta maya, maya.
Ninkaan si shakhsi
Laba qofood oo isu jawaabaysa ma wanaagsane.
Maya, ninkaan may kala qaadan, dhegeyso.
Okay, radio.
War may ma rabnaniyo, noo kaadiya.
Radio.
Naa noo wareejiya.
Ninkaan si shakhsi ii maagay.
Ninkaan si shaksi ii maagay.
Anigu raadiyo anigu ninka Raadiyo Halgan baan maagay, Raadiyo Halgan hay jawaab.
Ninkan shaksi ahaan buu ii maagay.
Raadiyo Halgana iskale.
Waa Raadiyo Halgan baan maagay, ninkaasaan maagay, ninkaasaan
Kuma u maagin.
Waa i maagay.
ataagay, ninkaas hay jawaab.
Waayahay, hadhow baa u jawaabaysaa adaa haddaa ka horreysay.
Xoogaa yar dulqaad samee. Waa u jawaabayaa, adigu wax laguma maagin.
Hadda uma jawaabaysid.
Waxba lagaama sheegin.
Hadda
Ninkan waa ii bareeray, wuxuu yidhi xuduudda waxaan soo xirayaa Puntland. Awoodda aad haysid oo aad SNM iyo belo iyo baas intii laysku soo kaxaystay oo meeshaasi aan maanta nabad ay ka jirto, waxa koosgareeya waa Puntland wey aqoonta iyo khibradda ciidanka ay leedahay.
Halo, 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 halo.
Niyo waxbaan kuu sheegaya.
Qurax ma
Xirsi, hana wareerinin, okay? Ninkaasuu la hadla, u daa walaal.
Ninkan anigu awood Niyo ninkan rid saar si rid
War lama hadlina aan meesha dadkaan oo dhan maxay meesha u fadhiyaan?
Waa ku kaadi, waa ku xigaysaaye ra'yigaaga iyo wixii aad
saar.
War anigu Raadiyo Halgan baan maagay inaad ninkan hoos naga geeya
War kuma xigaaye ninkaan mayg ma qaadan karo mayg.
Okay, walaal.
Anigu Raadiyo Halgan baan la hadlay.
Anaa Puntland, anaa Puntland.
Raadiyo Halgan baan maagay, isagaa mayg noo socda.
Adaa Puntland, asna waa Puntland, bal u kaadi, shakhsiyan buu la hadlay, hala hadle.
Ma uu caayi karo Dhulbaante, waxaanu caayi karaa kan wuu caayi karaa doontaan, laakiin Dhulbaanta lama caayi karo.
Dhagayso, Dhulbahante cidna ma caayidin.
War anaga Dhulbaanta ma caayinay, halkaa fadhiis cuqdada badan iska daayay.
Faraha ka qaad.
Ninkan awood uu sheegtaan ka daba tegaya.
Raadiyo wada walaal, wada qofka.
War awooduu leeyahay maxay tahay? Sacaan meesha kuu fadhiyo waa sace.
Dee ma caytami kartid.
Jikada Xasan baa rabaa buu ku yidhi, moogta.
Dee walaal, ha caytaminin.
Jikadiisaa aado.
Dee walaal, wiilkan caytamaya meesha ina lama haysan kare, hoos gee, naga tuur waxaan inaad qofka naga tuur caytamaya.
Xirsi waa inaa xishootid. Xirsi waa inaa xishootid.
Qofkan caytamaya nimco nimco jaamacada qofkan caytamaya tuur, cayla ma baahna meesha.
Raadiyo, okay, waxaan soonayaa. Raadiyo. Ninkaa ha u jawaabin.
Ninkaan jawaab baan siinayaa, Dhulbaantana caayi maayo.
No, no, no.
Sida shaksadiisa iyo calooshiisu ka hadlay, nin uurkiisa ka hadlay wey, nin burciid kugu dhiftay waxba kuma yeelin baan calooshiisa.
Haye, wada raadiyo, wada, waxaa haysataa 7 daqiiqo Asagaba wuxuu qaatay 7 qaado.
Horta ninkaan waa hadlay. Anigu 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 Raadiya Halgan uma noqon qof shaksiya. Halgankaana halgan qof walba u sinaa wey. Dalkan waa wada leenahay, laakiin almuhiim waxa weeye ninna waa u soo dhintay dalkan. SYL nimaan dalkaani ku difaacnay. Awowayaasheen waxay gaarsiiyeen in gumaystayaashii Ingiriis iyo Talyaani ay la diriraan. Midaasna waxay soo dedejisay in madax bannaani aanu helno. Madaxweyneyaal baanu ku lahayn ka soo jeeda dadka aad hadda maagmaagaysid, adiga oo reerkaaga ay yihiin waqooyi ka soo jeedaan baan waxaanu ka dhignay prime minister. Madaxweynihii baa la dilay dalka. Dilkaasi wuxuu soo dedejiyey inay military dalka qabsadaan, xoog ku qabsadaan. Qaladka meesha uu ka yimid ma qiranaysid. Waxay ku timid waa markii madaxweynihii dalka la dilay oo lagu dilay gobollada waqooyi, weliba magaalada Laascaanood. Waxay soo dedejisay Soomaali in kalsoonidii u dhinto, Soomaaliyana ay noqoto waddan la kala shakiyo. Ciidamadii dalka labay u kala qaybsameen: nin ka aamusay iyo nin taageera fikirka afgembiga. Intii afgembiga isku raacday isku meel bay noqdeen, isku ujeedo, isku ujeeday ahaayeen. Annagu ma taageersanin dadkii la xirxiri jiray baana. Anigaas anoo wiil yara iskuul dhiganaya, waa secondary school dhiganaya, baa dhowr jeer lay xiray. Waxa laygu xirana waa garan kartaa, waa tuhun laga qabo familka iyo dadka aan ka soo jeedo. Sidaa daraaddeed waxay i jeclaysiisay inaan Raadiyo Kulmis dhagaysto. Maalintaan caqliyaystay Raadiyo Kulmis baan ku caqliyaystay oo daaran. Waxaana iiga dambeeyey iyadoo lala heshiiyey oo la xiray guddoomiyihii Mingista xiray. Adduunka waxaan ugu necbaa Mingista Xayla Maryam. Anoo xoog leh oo sarkaalana waxay i geyeysiisay inaan Etoobiya u galo oo safaaraddii Etoobiyan ka shaqaynayay. Sirtii Itoobiyaanku ay aaminsanaayeen in Soomaaliya intay kala qaybiyaan, Hargeyso colaad la dhex dhigo, Muqdisho colaad la dhex dhigo, ay dadka shacabka islaayaan, waxaa ka shaqeeyey Mingista Xayla Maryam. Annagu kama shaqayn Amxaare iyo Tigree iyo qabiiladooda inaan isku dirno oo dadka isku layno, kama aanu shaqayn. Tigreegii iyo Eritreyaankii aanu taageernay dalkay qabsadeen, nabad bay ku soo dabaaleen. Annaguna waxaanu ka ahayn ambaashatooro. Sidaa daraaddeed waxaanu ka guulaysanay jabhadihii Mingiste dalka keenay, keensaday oo u keensaday inay burburiyaan. Waxayna u kala qaybsameen kuwo yidhi dalkii baan kala jarnay oo kala goynay iyo kuwo yidhi dalka waxa weeye isbaaraanu dhiganaynaa. Taasna ma aysan socon. 2002, 2004-tii wixii ka dambeeyey, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf baa ugu horreysay inay farageliso siyaasaddii koonfurta ka socotay ee isku xoog sheegashada, isbaaradii. Midda.
Dowladda federaalka wax iska yimid maaha, awood wey. Hadday Somaliland iyo qolooyinka kale ay samayn lahaayeen waxa ay SSDF samaysay, SSDF ma aysan ahayn. SSDF waa dadka reer Puntland ka soo jeeda, laakiin dowladnimo ayay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo. Annagu jabhadnimo ma aaminsanayn, laakiin waxaa nagu qasbayey dowlad la qabsaday baan ahayn, la afgembiyey, madaxdeedii la laayey, annagaa nala xirxiray. Waxaanu ka doorbidnay inaanu dadka xasuuqin, layn. Dadkiina layn jiray waa iska cafinay. Raggii dowladdii Siyaad Barre ku jiray, Siyaad Barre aad aragtay baan Muqdisho ugu tagnay. Jabhaddii waxaanu galnay SSDF waxay soo gashay Dhafoorqiiq magaalada Muqdisho. Anugu ka mid baan ahaa, ka mid baan ahaa. Soo ma samayn karin inaan dadka layno, ma aanu samayn argoosi, ma aanu samayn. Annagii baaba duulaanna lagu soo qaaday markii dambe oo qabiil ahaanna loo laayay oo na yidhi Daarood waa isku mid, ha la wada laayo. Muqdisho markii waxaa ka dhaceen, waxaan ku khasbanaanay inaan magaalada Muqdisho shacabkayagii iyo caruurahayagii iyo dumarkayagii ka kaxaysano, sababtoo meel lagu dagaalamayo, qabiil loo dagaalamayo, annagu nooma furnayn markaa iyadaa inaanu duulaan qaadno, inaanu isdifaacno keliya. Dhulkii annagu deegaan ahaan aanu ka soo jeednay, Kismaayo, baanu dadkayagii geysanay. Waxaanu ku khasbanaanay inaanu isdifaacno. Jabhadihii markaa aaminsanaa fikirka qabiilka waanu ka hortagnay, waa burburinay, dib baanu u celinay, Gaalkacyaanu ku burburinay, meel walbaanu ku burburinay, ilaa shirar ay ka dhaceen. Etoobiyaan jooga anigu, xusuuso, Etoobiya 1992 baan jooga. Shirkii ugu horreeya ka dhacay baan furnay. Waanu u sheegnay jabhadaha, waxaanu nidhi: haddaad awood doonaysaan, welcome; haddaad doonaysaan wadahadalna, welcome. Labadaba waa ogolayn. Taasna waxay soo dedejisay in jabhadihii qaarkood, kuwii duulaanada waday, ay dib u joojiyaan oo rag badan ay ku dhinteen. Raggii hogaaminayey way ku banjareen. Waad ogtihiin gobolka Gedo, Kismaayo iyo Gaalkacyay ku banjareen. Meel walbay duulaan ku soo qaadeen, dib baa intii looga celiyey lagu karbaashay, baa meelahay ka yimaadeen iyo meelo ka shishe baa la gaarsiiyey. Maxkamadihii baa ku xigay oo iyaguna duulaano soo qaado Gaalkacyo meelaha yimid, iyaguna waxaa iyo wax ka daran baa ku dhacay. Alitixaadkii baana soo weeraray, Xasan Daahir Aweys oo gobolladayada soo weeraray, iyaguna waxaad aragteen iyo wax ka daran baa ku dhacay. Nin walba oo edab darro iyo si xaq daran u socday oo dadka leynayay ama xasuuqayay ama wax dhacayay, wixii ku dambeeyeen waad la socotaan. Hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya maanta xaggee way ka dhammaatay, soo ma? Dowladnimada annagu dalkii baanu geynay, nabad baanu ku soo dabaalnay, waxaanu jeclaysanay haddii de qabiil layskuma maamuli karee.
Adiga Waxaa soo dhigaysaa 2 daqiiqo kadib.
Haa. Qabiil layskuma maamuli karee, federaal baan isku maamulaynaa.
Insha Allah.
Qolo walba degmooyinkoodii iyo dhulkoodii ha soo dhistaano, meel hoose ha laysugu yimaado, nin walba maamulkiisii hoos ha ka soo dhisto. Taasaanu aaminsanay. Meesha qabiilka la aaminsanaa in laysku maquuniyo, annagu taa ma aaminsanin. Aqoonteennu way sarraysay, ciidanimadeennana way sarraysay. Midkii ciidan dagaal iyo mooryaannimo noola yimaadana mooryaannimaanu ku muquuninayna oo mooryaannimadiisii hubka dhigis baan ku samaynayn. Kii aanu u aragno inuu nabad rabana, nabadaasaanu ogolnayn inaanu kula hadalno, kula geed fadhiisanno, kula sheekaysanno. Annagu dooni mayno dhul aan annagu degannahay oo madaxdeedina inaanu dad ugu hoos fadhiisanno. Duulaan haddii lagu yahayna, adeer, waa difaacaynaa sidaanu u difaacnay Laascaanood bay daacad naga tahay. Dooni mayno dhibaato dalkayaga iyo dadkayaga in loo geysto. Meel walbana geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa nabad. Nabadda haddii la waayana, dee waxa weye gacan bir ah. Waa mahadsantihin.
Haa, hal daqiiqa ka tanaasusha. Okay waay.
Ma qaataa aniga, Jihane? Qofkaa iga horeeya.
Haa, qaado.
Ah, bismillah.
Xirsiyaa soo fufukanaya. Xirsiyaa ma joogtaa?
Waan siinayaa hadduu Xirsi iga horreynaya.
Okay, adiga qaado waaye, qaado.
Ah, horta waa mahadsantihiin. Nin weyn si fiican oo u hadlay. Walaalkeen Radio Halganna horta waa xogaa waxaa ka muuqata hadalkiisa cadiifad badanaa ka muuqata. Rag markuu sheekaysanayeen xoogaha cadiifadda in laga fogaado. Waa la i dilay iyo waa la i qaxiyey iyo faanna iskuma garab wadi kartid. Jabhadu uu ku faanayo leeyahay, ma garanaysaa, Siyaad Baraan ka saarnay magaalada Muqdisho. Jabhadda SSDF waaba laga adkaadayba.
In the first place wuxuusan bu ugu faaninba. By the time ay dowladdii militariga ay dhacaysay, jabhadda SSDF already waa laga adkaaday, waa la soo xareeyey. Nimankaa dhafoor qiiqda uu sheegayana waa kuwii Siyaad Barre la baxo ka garab dagaalamay.
Kuwa kuwa baraxley ku dejiyey wey, kuwa baraxley ku dejiye wey, adoo cagaha dhulka boor ku leh.
Hadda maxaa inaad ardee maad adkaysatid.
Kuwa baraxley maanta ku dejiye waay, intii afka ciidda laguu geliyey oo waxa tahay lagu tusay ayaa cagaha dhulka lagu hubka dhigisna lagugu sameeyey, adiga iyo caydiidka iyo waxaa sheeganaysa.
Waa helaysaa.
Ninkaa ma adkaysan karee.
Xirsiyaa ku xigta.
Mayde doqonnimadiis wuxuu ku
Uda.
Ninkaa ma adkaysan
leeyahay SSDF baa laga adkaaday.
Haa, sug Faysalow, sug Faysalow.
ma adkaysan kara, ma ogtahay? Fiiri horta nin horta ragnimo.
Haa Faysal, sug. Raadiyo waa helaysaa Xirsi, kadibna waa adig insha Allah. Uda.
Ha adkaysto, waa wada boog, ma ogtahay? Markaasuu dad maagayaa, ma ogta? Look, adeer, SSDF shaarbaha dhulka loogu xiray, waa laga adkaaday, jawaasiisay noqdeen ka tirsanaa maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, maamulkii markaa meesha ka talinayay. Wax talo aad ku haysay ama dowladnimada Soomaaliya aad caqabad aad ku ahayd markii laga yimaado sideetameeyadii kadib ma jirin, adeer. Faan cidlaa waxba ma tara, ma ogta? Siyaad Baraad la qaxday, Garbahaarayaad la tagtay, Kismaayaad fariisatay, maalin lamaadan dagaalamin sideetameeyadii wixii ka dambeeyey dowladdii militariga. Aniguna maba ahay nin jabhado maanta ammaanayo oo leh maxaa la yidhahdaa jabhad hebelaa guulaysatay iyo jabhad dhammaantood inay guul darraystayna aaminsanaa. Waayo, haddii dowladdii meesha ay ka saareen waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay dowlad keenaan wax ay ku soo heshiiyaan, ma aysan keenina, balaayo iyo hoog iyo halaagay dadkii Soomaaliyeed geliyeen. Maantana la joogo ee 2025 ka ah, laba jabhadood baa ka jirta Soomaaliya: waa SSDF oo shaar Puntland inoo soo xiratay iyo SNM oo Soomaaliya, Somaliland shaarkooda inoo soo xiratay. Talaxumadoodana deegaanadooday ka muuqataa. Look, talaxumada SSDF waa waxa ka muuqda maanta Puntland ee looga kala yaacayo.